U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada ganacsiga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, siiba suuqyada dharka lagu iibiya, iyadoona 48-kii saac ee aan soo dhaafnay si weyn mashquulka suuqyada loogu dareemayey. Waxaana furnaa guud ahaanba goobaha ganacsiga, gaar ahaan goobaha dharka lagu iibiyey, weliba sidoo kale goobaha ay haweenka isku qurxiyaan.
Munaasabadda ciidda si weyn ayaa lagu diyaargaloobay. Dadku, maxaan kuu sheegaa, alaabihii lagu ciidi lahay, sida dharkoo kaleeto, sida kabahoo kaleeto, maxaan kuu sheegaa, ilmaha yararka waxyaabahay ku dheelayeen oo kaleeto, si weyn ayaa, maxaan kuu sheegaa, suuqa looga gadahayaa. Marka ciiddan sidii ciidihii lasoo dhaafay 100% ciiddan aaday uga fiican tahay, sababtoo ah ciidihii lasoo dhaafay mar alla markaa ciidda aan geli tagno biyobaxaana barakaci jirta, laakiin ciiddan Ilaahay fadligiisa biyobaxada Ilaahay waa naga haayey. Biyobaxadii marka hadduuba Ilaahay uu naga haayey, dadkii magaalada sideedii u joogaan. Maxaan kuu sheegaa, si wacan ayaa, maxaan kuu sheegaa, suuqa ah wax loo kala gatoo hayaa. Dadkii badeecadii ay keensadeenna way u baxaysaa. Dadkii, maxaan kuu sheegaa, dadweynihii wax gadanayna badeecadii ay rabeen ayay helayaanoo, maxaan kuu sheegaa, si wacan ayaa wax loo kala gatoo hayaa.
Ciid waa soo dhawa walaal, waa mahadsan tahay adiyo agaasima TV, dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Ciid waa u jeeda adiga bindhahaada inay suuqa zaa'id u badan yahay. Niyow, tii hore horta magaalada markaad fiiriso, tii hore lacagta socotay, tan lacagta aaday u yartahay, laakiinse markaad fiiriso bulshadana, dadka kolba dad dibadaha jira, dadka waddanka jooga isku badan yihiin, la is aawiyaa. Ciidan weli aydan naftarkeeda ma liidito, aaday u shadan tahay.
Aad iidda waxaa ugu diyaar galoobnay dadka gaarigiinii waa dhammaynay, waxaan ka gadan dhallinyaradan iidda aad iyo aad farxad. 3 beriyaa ka dhim, saddexdaas berine waxaan ku soo dhowaynaynaa farxad inaan nabad ugu iidno oo nabad soonku noogu dhammaaday, bashbash, barwaaqo, nabad aan ku iidno. Waxaa aad iyo aad farq weyn u dhexeeya sanadii hore sanaddaa isku mid maaha. Sanadkaana dhar macaa la keenay, marka waxaan keenay dhar oo raqiisa, lacagta waxaan tii hore iyo tantanaaba ka lacag badanba asleyna.
Munaasabadda ciidda ayaa waxaa ka harsan wax ka yara 3 maalmood, waxaana guud ahaanba dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle, si weyn loogu dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.